Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey lana kulmay markaasi qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada xarunta ah ee Muqdisho. Sidoo kalena goobta waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la arkayey isagoo qeyb ka ahaa kulanka dhex maray odayaasha dhaqanka iyo dabcan madaxweynaha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay ka kooban yihiin shan oday dhaqameed oo kala ah Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Ciise iyo Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed iyo Suldaan Maxamuud Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Odayaasha dhaqanka ayaa halkaasi waxa ay kaga hadleen arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay sida ay u doonayaan deegaanka in uu noqdo mid markaasi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrimo kale oo waaweyn iyo weliba iyaga oo dalbaday ayaa layidhi gebi ahaanba sida muuqataa arrimo ay ka mid tahay xuquuqda ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi kasoo jeeda in ay helaan waxa ay heli karaan ummadda Soomaaliyeed oo idil. Haddaba markii kulanka uu soo gebagabeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, boggiisa Villa Soomaaliya xarunta uu maamulo ayaa lagu qoray sidan, iyadoo ciwaan looga dhigay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo casho sharaf ku maamusay isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag ee maalmahan joogay Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa casharaf ku markaasi qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu ku maamuusay ismada dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag ee maalmahan ku sugnaa Muqdisho si ay xaaladda deegaanka ula wadaagaan madaxda heer federaal. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey go'aamada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay kasoo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxa uuna ku baaqay in fursad loo siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadka deegaanku, loona abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda gobolka, kaasoo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka go-an tahay inay qaadato doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka si loo joojiyo colaadda, ayaa lagu yiri warka madaxtooyadu ay soo dhigtay. Haddaba Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay soo saareen waxa uu ahaa mid ku qoran afka qalaad, waxaana markaasi sidaad ogtihiin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey Soomaaliya marka la joogo pen holder ama qalin haye waxa uu ah Soomaaliya Ingiriiska, madaxtinimadana adirta waxaa haya dalka jagada xilku kasii dhamaanayo ee isku tagga Imaaraadka Carabta, oo markii dambena boggooda rasmiga lagu daabacay, sidoo kalena bogga rasmiga ee Qaramada Midoobey wararka loogu faafiyo ee website-ka lagu daabacay. Golaha Ammaanka waxay walaac aada u xoogan ay ka muujiyeen marka u horeysaba dhimashada iyo barakaca xoogan ee ka dhalatay dagaalada Somaliland ku qaaday gobolkaasi. Waxaana sidoo kale bayaanka ay soo saareen golaha ammaanku ay yiraahdeen waxa ay golaha ammaanku ka tiraysan yihiin dhibaatada gaadhay xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasoo dhibaato aada u xoogan ay ka dhalatay kadib markii ay ku dhinteen boqolaal qof, kumanaan kale, sidoo kalena in ka badan 150,000 oo qof waddada ay ku barakaceen. Waxay ka tacsiyayeen dhibaatada dadkaasi loo geystay, waxayna Somaliland ugu baaqeen inay ciidamadeeda uga saarto, ayay yidhahdeen, gobolka Sool si deg deg ah. Golaha ammaanka wuxuu sidoo kale ku baaqay in dhinacyada oo dhan ay gaadhaan xabad joojin, jawi xabadda lagu joojiyana la helo. Dhanka kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay haddaba kor taageen, sida muuqatana ka hadleen, afar qodob oo waaweyn iyo laba qodob oo kale oo la yaab leh. Afarta qodob waaweyn horta waxaa weeye qodobada marka ureysaba qaraarkan uu qoray waxaa weeye midnimada, wadajirka, ama aan dhaho bayaankani waa midnimada, wadajirka, madax banaanida dhuleed, tan siyaasadeed ee Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Taasina waxaa loogu araartay maadaama warmurtiyeedku keliya uu qeyb ka mid a waddanka Soomaaliya khuseeyey in la xaqiijiyo sida markaas hanaanka dawliga kan caalamiga ahi ay fulinayso in ay tahay in kolka oreysa waxa laga hadlaya ay tahay Soomaaliya oo ay u arkaan inay tahay hal dal, madaqadan dhibaatadu ka taagan tahayna ay tahay caloosha Soomaaliya oo ah waqooyiga wadanka. Laascaanood inay ka mid tahay magaalooyinka waqooyiga ee Soomaaliya ayaa qodobka labaadna lagu cadeeyey, taasoo iyaduna muujisay mar kale in Somaliland sheegashadeeda ah in ay yihiin cid go'day ama ka cararay dalka intiisa kale inay taasi ku kooban tahay sheegasho maamulka Muuse Biixi uu sheegtay, laakiinse aysan ahayn wax haba yaraatee kasoo unkabay dadkii Soomaaliyeed ee wada deganaa dhulkaasi. Waxaana loogu yeedhay in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay tahay mid ka mid a magaalooyinka wadanka ee dhinaciisa waqooyi. Saddex, waxaa qodobka saddexaad uu yahay in si deg deg ah Somaliland ay uga baxdo gobolka Sool, isla markaana ciidankeeda ay sida ugu dhaqsaha badan uga saarto, taasina ay fure u tahay wax loo arki karayo bale xalka.
Qodobka afraad ee kamid a qodobada ugu muhiimsan waxaa weeye: maxaa dhaliyey colaadda? Waxaa la isweydiinaya colaadda maxaa dhaliyey. Somaliland waxay ogtihiin maamulka ka jira Muuse Biixi inuu ku celcelinayay argagixisaa timid, dad baa la dilay, kan baa la dilay. Waxaas waa tii ay sheekooyinka sheeka bereleyda ah ee siyaasadeed ee cidna liqi diiday waatay ku celcelinayeen. Waxaa la yidhi dhibaatada waxaa dhaliyey kadib markii maamulka Somaliland ay xasuuqday dad shacaba ah oo si xuquuqdooda ay u raadsadaan u banaan baxaya bishii December iyo horaantii bishii January. Taasna waxaa lagu cadeeyey inay taasi jawaabteeda ay noqotay in dadka deegaankuna iyaguna ay isdaafacaan. Waxaa la sheegay in mas-uuliyadda halkaasi ka dhalatay ee iska caddahay waxa dhaliyay ay tahay dagaal dad aan hubaysnayn lagu qaaday. Haddaba arrimahaasi waxaa sii dheer laba qodob oo kale oo la yaab leh, oo kale ah in dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, in arrintiisa loo daayo iyagu inay garwadeen ka noqdaan, inay barnaamijkan ay hogaamiso dowladda Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliyana lagu baritaaray, korna loogu qaaday markaasi hanaankeeda saameyneed, iyo sidoo kale inay u muuqato hadday dowladda federaalka Soomaaliya ka faa'iideysato guushan ay dadka SSC usoo hooyeen ee midnimadii qiimaha sare ku kacaysay iyo gorgortanka adag joogtay inay haatan soo ititibiyeen, inay noqon doonto arrin la yaab leh oo runtii waxtar weyn noqoto, taariikhina ah, sida warqadda ka cad lafteeda. Qodobka lixaadna waxaa weeye in ay dunida oo dhan ay isku raacday qaraarkan, islamarkaana dal diiday ama dal ka soo horjeestay uusan jirin, idilkoodna ay bayaankan u wada codeeyeen, soona wada saareen, afkaartoodana ku wada dareen 15-ka dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ku jira. Waxayna taasi noqotay iyadana to kale oo muhiimadeeda leh. Marka la isku soo duuduubo, Somaliland waxaa la siiyey gobo runa iyo weliba wax loo maleynayo bardhamaadka Somaliland in ay sii socoto ama sii ahaato nidaam iyagu sheegta goonigoosad. Waxaana sidoo kale eray bixinta dhiibka dhiib weerinka ee dhinaca diblomaasiyadda laga dareemaya in meesha Somaliland loo wado ay tahay in ciddii midnimada rabtay oo dhan goboladeeda loo aqoonsado, ismarkaana dowladda Soomaaliyeed ay ka qayb galaan, dadka kalena fursad loo siiyo iyaguna inay processka federalismka ay kusoo biiraan, taasoo noqon doonta bardhamaadka maamulka Somaliland iyo midnimada buuxda ee wadanka Soomaaliya. Waxaa kaloo halkaasi laga qiray in shacabka SSC ee Laascaanood ka dagaalamay ay gacmahooda kusoo dhaweeyeen xalka midnimada ee wadanka Soomaaliya. Haddaba odayaasha dhaqanka ee golaha dhaqanka sare ee SSC, the Supreme Council of SSC, ayaa iyaguna bayaan ay kusoo dhaweynayaan qaraarka soo saaray. Odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo waxa ay soo dhaweynayaan warmutiyeedkii kasoo baxay, ayaa layidhi, xaaladda ku saabsan Soomaaliyana ku saabsanaa, ayaa layidhi, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Golaha odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo ama garaadada waxay soo dhaweynayaan warmutiyeedkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay kasoo saareen xaaladda waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood, Sool, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Warka qoraalka luqadda Ingiriisiga ku qornaa odayaashu ay u kala direen dunida oo dhan waxaa kaloo lagu yidhi: maanta warqadii kasoo baxday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxaa weeye tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca hubinta xaqiijinta nabadgelyada iyo ammaanka waqooyiga Soomaaliya. Golaha sare odayaasha dhaqanku waxaan si aan markaasi aan kala hadh lahayn ay u taageerayaan qoraalka kasoo baxay xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Waxaana odayaasha SSC Khaatumo sidoo kale ay ugu baaqayaan Somaliland inay maleeshiyaadkeeda kala baxdo dhammaan gobolada SSC iyo dhulkeeda, kuwaasoo markaasi ay u helayaan odayaashu una ballan qaadayaan wado markaasi nabada oo silmi ah oo ay ku baxaan xaalad Soomaaliyana kusoo celiya si nabadgelyo ah. Sidoo kale odayaashu waxay ugu baaqeen xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay qaadaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo laguna hubinayo inay Somaliland ee maleeshiyaadkeeda ay la baxdo, kadibna ay geyso Og iyo wixii ka dambeeya, si markaasi xaaladda ay u noqoto mid la qaboojiyo, isla markaana loo abuuro hanaan nabadeed ama ay ku timaado xaalad nabadeed. Waxa ay sheegeen in ay intaas waxay ku dareen inay ugu baaqayaan maamulka Somaliland in uu aqbalo xaqiijinta, ayay yidhaahdeen, iyo fulinta markaasi tallaabooyinkan iyo weliba tilmaamahan ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay soo saareen si aan shuruud lahayn, iyagoo ciidankooda kala baxaya dhulka SSC oo dhan. Waxayna sheegeen in ay taasi tahay sababta ugu weyn ee kasabtay qalalaasaha iyo colaada baahsan ee ka taagan gobolada SSC. Odayaasha SSC Khaatumo waxay sheegeen in ay iyagu ballan qaadayaan in ay gebi ahaan abuurayaan hanaan nabadgelyo ah, wada hadal leh iyo weliba dib u heshiisiina, taasoo ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay ku taageerayaan hanaanka, ay yidhaahdeen, la bixitaanka maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidankooda oo lagu celiyo Og iyo wixii ka dambeeya, ayaa lagu yiri. Odayaasha dhaqanka waxay kaloo sheegeen in ay ilaalinayaan una taagan yihiin xaqiijinta dhowrista hanaanka iyo principalada uu ku taagan yahay hanaanka caalamiga ah ee gargaarka degdega iyo caawintooda, iyagoo la shaqeynaya dhinacyada oo dhan una fududeynaya gebi ahaanba in aan wax.
is-hortaaga lagu sameynin ama aan la gacanto gaaleen, ay yidhahdeen, hanaanka caawinta iyo gargaarista dadka u baahan ee reer SSC, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay maamulka Somaliland in gebi ahaanba ay soo saaraan islamarkaana ay banaanka soo dhigaan goobaha ay geliyeen miinooyinka si loo ogaado islamarkaana looga saaro loogana badbaadiyo, ay yidhahdeen, dadka markaasi rayidka ah mustaqbalka dhow, ayay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka, taasoo ka dhigan in ay Somaliland ay sii wado hanaankeeda aasida miinooyinka. Waxayna ka dalbadeen inay Somaliland gebi ahaanba meelaha ay miinooyinka ku aastay oo dhan ay tahay muhiim inay soo saarto. Waxay sheegeen inay ugu mahad celinayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay sida ay u xaqiijiyeen, sharfidna u siiyeen iyo mudnaanta ay leedahay gobonnimada dhuleed, tan siyaasadeed ee madax banaanida iyo awoodeed iyo weliba maquune ee qaranmeed ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka warqadda ay soo saareen waxaad moodaa warqad aad iyo aad iyo aad uga hadashay ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed iyo intaba, iyagoo sidoo kalena xusay xitaa midnimada Soomaaliya in ay ka mahad celinayaan iyo wadajirkeeda iyo sharfideeda la.